الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله وسلم. قال الفقيه القاضي الإمام الحافظ أبو الفضل عياض بن موسى بن عياض اليحصبي رضي الله عنه: الحمد لله المتفرد باسمه الأسمى. المختص بالملك الأعز الأحمى، الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى، الظاهر لا تخيلا ووهما، الباطن تقدسا لا عدما، وسع كل شيء رحمة وعلما، وأسبغ على أوليائه نعما عما، وبعث فيهم رسولا من أنفسهم عربا وعجما، وزكاهم محتدا ومنما، وأرجحهم عقلا وحلما، وأوفرهم علما وفهما، وأقواهم يقينا وعزما، وأشدهم بهم رأفة ورحما، وزكاه روحا وجسما، وحاشه عيبا ووصما، وآتاه حكمة وحكما، وفتح به أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما، فآمن به وعزره ونصره من جعل الله له في مغنم السعادة قسما، وكذب به وصدق عن آياته من كتب الله عليه الشقاء حتما، ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. صلى الله عليه وسلم صلاة تنمو وتنمى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Waa maalin Arbico ah, taariikhda hijriga uu yahay 20-ka bishii Mowlid, sanadka 1443 hijriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda miilaadigana uu yahay 26-ka bishii 10aad, sanadka 2021. Waxayna doonaynaa inaan halkan annaga ka aqrisano oo annaga aan ka bilaawano kitaabka maanta annaga martiga noo ah, Oo miiska noo saaran Ashifaa Bitacriifi Xuquuqi Lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka maanta annagaan aqrisanayno magaciisu waxaa la yidhaahaa Ashifaa Bitacriifi Xuquuqi Lmustafa sala allahu calayhi wasalam baa la yidhaahdaa. Macnaha kitaabka waa kitaab siira ah, wuxuuna ku jiraa kutubta siirada nabiga laga qoray calayhi assalaam, kutubta ugu waaweyn ayuu ku jiraa kitaabka Ashifa Bitacriifi Xuquuqi Lmustafa. Wuxuuna ka kooban yahay laba mujalad, alawal athaani ayuu ka kooban yahay kitaabka. Markii la fiiriy kitaabka, waa kitaab cajiiba oo aad iyo aad u macaan oo u fiican. Bulshada intooda badan kitaabka kan Ashifa Bitacriifi Xuquuqi Lmustafa ama dhalabada kitaabkaani ma aqristaan. Markii la fiiriyo siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aad buu uga hadlay shiikha kitaabka gudihiis, dhinac walba aad buu uga xeldheeraaday oo kaga hadlay kitaabka. Shiikha kitaabka qoray waa imaamkii weynaa oo muxadiska ahaa, Qaadi Ciyaad Ibni Muusa ayaa kitaabka qoray. Waa nin muxadis weyn waayo Qaadi Ciyaad. Marka kitaabka annaga inaan ka faa'iidaysano oo dadaal iyo juhdin aan ku bixino aqrisashada kitaabka annaga aan aqrisanayn. Kullamaa annaga dadaal aan bixino, juhdi annaga aan bixino, kitaabka waa iska soo xasilaya biidni illaahi tacaala. Ilaahayna waxaan ka su'aalaa subxaanahu wa tacaala kitaabka maantoo Arbico ahsan annaga u bilaabanay oo kale inuu Ilaahay noogu dhammeeyo subxaanahu wa tacaala. Taasi waa rajadayda oo Ilaahay aan ka rajaynayo subxaanahu wa tacaala, oo annaga aan ka faa'iidaysano, bulshada guud ahaan ayagana ay ka faa'iidaystaan kitaabkan meel walbo ayaga marka ay joogaan inay kitaabka kan ka faa'iidaystaan aan Ilaahay ka rajayna subxaanahu wa tacaala. Haddii xagga tasjiilaadka ay kala socon lahaayeen iyo haddii xagga shaashadda YouTube-ka iyo gogolaha ay kaga socon lahaayeenba, inay ka faa'iidaystaan baan rajaynaa hadduu Ilaahay ka ral noqdo subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilaahay Allahoo Arraxmaani naxariistay, Allahoo Arraxiimi naxariistay baa ualifu hada alkitaaba, kitaabka kan aniga aan ku alifaya Ilaahay magaciisa, Allaha Raxmaanka oo Raxiimka ah magaciisa ayaan kitaabka ku alifayaa, uu leeyahay sheekha raximah llahu tacaala. Wuxuu markaasina ka dhuxul qaadana Qur-aanka Kariimka ayuu sheikha ka dhuxul qaadanaya. Ilaa Qur-aanka markii la fiiriyo 114 suurad waa suurad walba awalkeedana waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaan araxiim ayaa lagu bilaabay.
Markii laga soo reebo suuradda Tawba la yidhaaho, markii laga soo reebo mooyaan, suuradda Tawba soo reebidda basmalada laga soo reebayne, haa, cilad jirta awgii baa looga reebay. Waa culamada mufasiriinta markaas ay soo hadal qaadaan. Marka Ilaahay kitaabkiisa casiiska ayuu ku dayanaa, xadiiskii nabiguna uu ku camalfalaa. Taa awgi ayaa kitaabkiisa bismi illaahi araxmaan araxiim uu ugu bilaabo Sheekh raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi Allaha raxmaanka ah oo raxiimka ah magaciisa ayaan kitaabkayga ku bilaabayaa buu yidhi. Arraxmaani markii la fiiriyo naxariis caam ah weeyaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisoo dhan ay soo wadagalayaan waa oy ayagoo ku wada nool yihiin. Jinni iyo insi, yacqil maalaa yacqil, waa naxariis shamliniisoo ka dhexayda weeyaan. Xitaa odayga Ibliis la yidhaaho naxariista Raxmaan sababteeda ayuu nool yahay. Alraxiimna waa naxariis gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintiisa qiyaama maalinkii uu ugu naxariisanaya, jannadiisa iyo ridihiisa iyo raxmaddiisa Alla uu siinayo subxaanahu wa tacaala. Marka Arraxmaani waa caam, Alraxiimina waa khaas. Dayb, Allaahumma salli calaa Muxammadin wa aalihi wa saxbihi wasallim. Allaahuma yaa Allahu Alleheeyow, salli Allow naxariiso, calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa Allow u naxariis, wa aalihi, Muxamed aalkiisa Allow u naxariiso, wasallim, Allow nabadgeli. Saxaabada ma sheegin, asaga aalkiisoo galayaan ee sheikhaas kitaabka soo qoray ma aha. Haa, shiikha bidci ma ah ee waa shiikha sunni oo suufi ah. Waa haddii bidci qor lahaa ayaa waxaa la dhihi lahaa saxaabada nabiga ku dariddeeda ka tagidda uu ka tagay ayaga ma rabaan shiicada saxaabada nabiga ma raba, marba ma raba saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ee wa aalihi wa saxbihi wasalim weeyaan. Sheekh waa sheekh ahlu sunna ah, waa sheekha suufi ah, Alqaadi Ciyaad. Qaala alfaqiihu alqaadi alimaamu alxaafidu Abulfadli Ciyaad bnu Muusa ibni Ciyaad Alyaxsub raximah allahu tacaala. Qaala alfaqiihu, faqiihi wuxuu yidhi, faqiihaasoo alqaadi qaadiga ah, qaadigaasoo alimaamu imaamka ah, imaamkoo alxaafidu culumta xifdiyey, Abulfadli, Abulfadlina ah faqiiha, Ciyaadu, Ciyaad ah Abulfadli magac, Ciyaadkoo ibnu Muusa, Muuse inankiisa, Muusahaasoo ibni Ciyaad, Ciyaad inankiisa, Ciyaadkaasoo Alyaxsubiyu waa qoladiisa loo nisbiiyey. Ya wuxuu yidhi faqiiha, wuxuu yidhi buu yidhi oo haddana qaadiga ahaa. Hadda qaadigan waa qaadigii sharciga ahaa aa loola jeedaa oo bulshada ama naaska ku hanuuninaya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku kala xukminaya ayaa loola jeedaa. Waa oo sharciga ahaa, oo sharciga ahaa, qaadigii sharciga ahaa baa loola jeedaa. Haddana imaamka ahaa, imaam waxaa la yidhaahdaa man yuqtadaa bihi bilkhayri waa. Haddana xaafid ka ahaa lagu kunyin jiray Abulfadl kunyadiisii waa, magaciisana la oran jiray Ciyaad bnu Muusa ibni Ciyaad, loo nisbeeyey Yaxsub, Alayaxsubiyu, Alayaxsabiyu, Alayaxsibiyu waay. Saadka muhallatho waa Alyaxsubiyu, mar waa la godaa, Alyaxsabiyu mar waa la kordhigaa, Alyaxsibiyu saddexda xarakaba ku banaan waa. Marka waxaa loo nisbeeyaa Yaxsub ibnu Malik.
Ayaa loo nisbeeyaa waa Yaxsub ibnu Malik ayaa loo nisbeeyaa. Yaxsub ibnu Malikna waa qabiilo magaceedii waa oo Carabtan reer Ximyar oo Yemen degtay ka tirsan waa ayaa loo nisbeeyaa waa. Marka warkan hore waruu shiiqa leeyahay ma ammaantan la tahay culimmada ama mashaayikhiinta shanigooda ka mid ma aha ama caadadooda ka mid ma aha ayaga inay is ammaanaan, ay isfaalfaaleeyaan, shanigooda ka mid ma. Hadda alfaqiihu alqaadi alimaam alxaafid Abulfadli ilaa Alyaxsubi hadal ammaan ah waa ee shiikha warkiisa ka mid ma aha. Waxaa qoreen dad markaasina ahlu fadli ahaayeen oo markaasina shiiqana aad u jeclaayeen oo shiiqa asigana u jeclaa oo asiga ka dambeeyey oo xirtiisa iyo wadaadadiisa ahaayeen ayaa warkan qoreen waa sadarkan. Marka waxaa rabnaan lahaa sadarkan xarafka gaduudka, qoraalka gaduudka in laga dhigo sidii loo aqoonsado shiiqa warkiisa inuuba ka mid ahaanba oo shiiqa warkiisa alxamdulilah uu ka bilaabanayo. Ayib, marka ciddaasaa qortay waa oo ahlufadliga ahaayeen ayagoo shiiqa ku ammaanaya. Wuxuu yidhi faqiiha: alxamdu mahad muu yidhi, lilaahi ilaah ayuu u sugnaa, mahadi ilaah ayay u sugnaatay buu yidhi. Haa, waa jumlo ismiyo waa daynuuna ayuu noola jeedaa daa'imid. Ilaaha mahad u sugnaatay buu yidhi, mahada ilaahay u sugnaa. Ilan jumlooyinka sidoodaba kama baxsana markii naxwaa laga hadlaayo laba jumlo, imaa jumlada inay ismiye ahaato waa imaa ficliya inay ahaato, kama marna. Hadda alxamdu lilah waa jumlo ismiye, waa jumlo ismiyu Ilaahay ku mahdiyo, ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Ila xamdiga ceenkiisa waa ammaane. Alxamdu lugatan athanaa waa tii la dhihi jiray waa alxamdu mahad lilaahi ilaahu u sugnaaday, allahaasoo almutafaridi la keli naqday waa. Nusqooyinka qaar maxay ka cabiraan? Almunfarid ayay nusqooyinka qaar ka cabiraan waa. Anaga mutafarid buu noo qoray, dhib male. Allahaasoo almutafaridi la keli naqday biismihi, alla magaciisa la keli naqday, isimkaasoo al asmaa ee sare, allahaasoo almukhtasi lagu gooni yeelay bilmulki, mulki lagu gooni yeelay, mulkigaasoo al acazi oo adkaashada badan waa, adkaashada loo nisbeeyo waa, mulkigaasoo al axmaa la ilaaliyey. Ya Allaha magaciisa sareeyo la keli naqday amahaday u sugnaatay buu haddana lagu qasisay mulki lagu gooni yeelay. Mulki iyo malakuut baa la yidhaahdaa. Mulki wax anagan arkayna waa malakuutkan wax anaga naga daboolano haa loola jeeda jannadii iyo naartii wixii markaas noola soo horgalaa. Mulkiga oo acadka ah, adkaashada loo nisbeeyey oo wax uu soo dhowaan kara aynaani jirin, in la dhacayo, in la xoogayo, in wax laga dafiyo aynaana markuu soo dhowaan karin baa loola jeedaa. Alaxmaa haddana la ilaaliyey waa wax markaasina faragelin ku samayn kara mulkiga Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Allahaasaa mahad u sugnaatay muu jiro. Alladii allahaasoo laysa duunahu alla sokodiisa muntahan uusan ahaanin waay makaanu yuuluubid ya alle sokodiisa uunana u sugnaanin muntahan iyo loobitaan uunana u sugnaanin waay. Walaa waraa'ahu alle Gadaashii macnaha gayruhu waa marman uusan ahaanin waaye, qasd uusan ahaanin waa walaa waraa'ahu walaa gayrahu, alla geyrkiisana marman qasadna uusanna u ahayn waa. Ilaahay geyrkiisana xaajaadka iyo danaha loolama qasda, Ilaahay baa loola qasda subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo aldaahiri ee muuqda, Allahaasoo aldaahiri ee muuqda weeyaan. Ya, waa Ilaahay alla muuqdo. Muxuu noogu muuqdaa? Adilo oo anigana tusinayso Alle wujuudkiis oo Ilaahay noogu muuqdo subxaanahu wa tacaala. Ee anagaynan arkayna maa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun lagu arki maayo, haa, laakiin muuminiinta aakhirada ku arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ama nabigeennaaba arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala laylat alisraa walmicraaj. Ilaahay rasuulkiisaba arkay. Waa alla muuqdo oo daahir ah, waa adilo cadcad oo baraagin ah oo alla weli nusuuna ku muuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa taqayulan, ya malo ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay waxa la malaysanaayo oo iska mala ah Ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Wa wahman walaa wahman, haa, ismoodsiini Ilaahay ma aha. Ya ismoodsiini Ilaahay ma aha subxaanahu wa tacaala. Allahaasoo alla baadhini oo qarsoon waa. Haa, Ilaahay waa alla baatin ahoo qarsoon, haa, oo alle markaasine haa asaga arkaayo oon la arkaynin waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laa tudriku labsaar weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aragyada alle ma haleelaan, ya ma haleelaan inta nin lagu sugan yahay waa. Taqadusan min taqadusin, haa, xagga markaasina dahirsanaanta, haa, ayuu baatin alle uu u yahay, xagga dheersanaantu alle baatin uu u yahay subxaanahu wa tacaala. Laa cudman xagga waayidda ma ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya haa, waa qarsoonyi markii la dhahaayo xagga dhahirsanaanta weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma xagga waayitaanka ma ah. Waasica alle wuu waasic naqday kulla shayin, shay kulligiisuu alle u waasac noqday. Raxmatan raxmad ayuu ugu waasac noqday, iyo waa cilman cilmiyuu ugu waasic noqday. Waa rabbanaa wasacta kulla shayin cilman tii kuu tilmaamaya. Wa asbaga alle wuu taam yeelay calaa awliyaa'ihi, alle owliyadiisa oo mu'miniinta loola jeedo, nacaman nicmooyin ayuu alle u kamilay subxaanahu wa tacaala. Wa asbaga alle waa kamilay calaa awliyaa'ihi, alle owliyadiisa dushooda, nacaman nicmooyin ayuu Ilaahay u kaamil yeelay subxaanahu wa tacaala. Nicamtaasoo cumman oo dhammaystiran waa. Cumman, cumada waa jamcu camiimatin waa. Camiiman waxaa la yidhaahdaa kullu shayin yashtamilu yaa la yidhahdaa, shay walba oo wax shamlinaayo ayaa marka camiiman la yidhahdaa, xaggaasaa laga keenay. Wa bacatha alle wuu soo diray fiihim owliyada dhexdooda rasuulan, rasuul ayuu alle ka soo diray subxaanahu wa tacaala. Owliyadiisa Ilaahay dhexdooda wuxuu ka soo diray alle rasuul buu ka soo diray subxaanahu wa tacaala. Rasuulko min anfusihim, owliyada anfustooda ka mid ah, anfustooda ka ahaa. Ya anfasahum ayuu usoo diray waa. Owliyada oo mu'miniinta loola jeedo midka ugu sharafta badan ee alla usoo diray waa.
Curban min curbin, xagga Carabta ugu sharafta badan, wa cujman min cujmin, xagga cajamtan ugu sharafta badan waa ayuu Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Waadakaahum ayuu usoo diray, waa kan ugu dhahirsanaanta badan ayuu Ilahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Kii ugu dhahirsanaanta badnaa ayuu Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Owliyada kan ugu dhahirsanaanta badan waa maxtidan, xagga asalka, waa xagga asalka kan ugu dhahirsanaanta badan ayuu Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala. Saas waa marka laga soo bilaabo laa taqayulan wa wahman albaadina taqadusan laa cudman ilaa curban wa cudman laga soo gaaro, waxay ku nasbisnaayeen tamiiz bayna ku nabis ayaa lagu nasbiyey, waay tamiiz ayaa lagu nasbiyey. Wixii ka dambeeyey laakiin way ka dubnaan doonaan, way ka dubnaan doontaa xagga icraab ahaan. Wa man xagga waadakaahum maxtidan wa man xagga ziyaadada kan ugu dhahirsan, ugu dhahirsanaanta badan ay usoo diray, waa kan ugu dhahirsanaanta badan ayuu Alle usoo diray, waa awliyadiisii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa wa arjaxahum, awliyada kan ugu raajaxnimado badan ayuu Alle usoo diray, caqlan min caqlin wa xilman min xilmin, waa xagga caqliga iyo xagga dulqaadka. Ya wa arjaxahum ayuu usoo diray anfasahumtii ku cadfanta, ya kan ugu raajaxnimado badan xagga caqliga iyo xagga dulqaadka ayuu Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala awliyadiis oo nabiga ah calayhi salaatu wasalaam. Wa awfarahum ayuu usoo diray kan ugu kaamilnimado badan, waa ya kii ugu taamsanaa, ugu kaamilnimado badnaa ayuu usoo diray, waa cilman xagga cilmiga iyo wa fahman xagga fahmka. Ya ilaa fahamka ceynkiisaba waa cilmi le, waa ama surcat lfahmi yaa la yidhaha, badihad lfahm ayaa fahmka loola jeeda, durb inuu qofku wax fahmo. Wa aqwaahum ayuu usoo diray kan ayaga marka ugu xooga badnaa, yaqiinan min yaqiinin wa casman min casmin, waa xagga yaqiinta iyo xagga go-aanka haa kii ugu xooga badnaa oo nabiga ah calayhi salaam ayuu usoo diray. Waa wa ashaddahum, owliyada kan ugu adag ugu daran ayuuna usoo diray, bihim khalqiga ku darnaasho badan, ra'fatan xagga turida iyo wa ruxman xagga naxariista. Waa raafada, waa naxariista aad ku xeelka dheer baa la yidhaahdaa. Ya koodii ugu naxariisto badnaa, haa ugu turido badnaa, ugu raxmado badnaa ayuu Ilaahay usoo diray subxaanahu wa tacaala, ayuu usoo diray. Wa zakaa Alle hu nabiga waa dhahiray, ruuxan ruux ayuu dhahiray. Zakaa hu labeerka loo celiya laga bedelaya, ruuxan ruux ayuu Ilaahay dhahiray subxaanahu wa tacaala. Hawa zakaa Alla waa dhahiray hu nabigii yuu dhahiray, ruuxan ayuu dhahiray, waa iyo wa jisman jismi ayuu dhahiray. Waa waxaasha Alle wuu dhooray hu nabiga cayban ceeb ayuu ka dhooray, yuu ka ilaaliyay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo wa wasman caar ama foolxumo Ayuu Ilaahay ka dhooray subxaanahu wa tacaala. Wa aataa Alle hu nabiga xikmatan ayuu siiyey iyo wa xukman, xugan ayuu Ilaahay nebigiisa uu siiyey. Waa xikmad iyo xugan oo dadka in loo kala xukmiyo ayuu Ilaahay nebigiisa uu siiyey. Waa wa fataxa Alle wuu furay bihi ay bisababihi, nabiga sababkiisa, haa, acyunan indha ayuu Alle ku furay, acyuntaasoo cumyan oo arag la'aawa, oo arag la'aawa ya. Nabiga sababtiisa Alle wuxuuba ku furayba dad iska indha la'a ya ayuuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga sababtiisa uu ku furay. Waa wa quluuban ayuu ku furay, quluubta wulfan oo daboolan. Waa wa aadaanan ayuu ku furay dhego, aadaantoo summan oo dhegola. Haa, fa aamana waxaa rumeeyey bihi nabiga iyo bimaa jaa man ayaa rumeeyey. Waa jacala Alle, jacalallaahu Ilaahay lahu manka uu ka yeelay fii maqnami sacaadati qisman uga yeelay. Waa ya nabiga iyo wuxuu la yimidba waxaa rumeeyey, haa, ruux Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay sacaadada, haa, hanimadeeda qeyb Alla ugu yeelay subxaanahu wa tacaala. Wa cazara, haa, hu nabiga waxaa xoojiyey man ayaa xoojiyey jacalallaahu Ilaahay uu yeelay lahu manka fii maqnami sacaadati, liibaanta hanimadeeda qisman ugu yeelay. Waa wanasara waxaa u hiiliyey hu nabiga man ayaa u hiiliyey jacalallaahu Alle uu yeelay lahu manka fii maqnami sacaadati qisman. Waa marka fa aamana wa cazara wa nasara saddexdooduba manta u taallaawa, manta u taallaawa ayaa nabiga u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Haddii qasman la yidhaahdana waa masdaray noqonaysaa markaas. Wakadaba bihi, nabiga waxaa beeniyey tii hatiyadan soo qadan kale waay man aa beeniyey. Waa manko kataballaahu Ilaahay uu waajibiyey, Alle uu qadray calayhi manka dushii ashaqaa'a ehlu naarinimada xatman, waajibinna Alle uu waajibiyey. Waa xatman maqdiya iyuu ku tilmaamaya oo aayadda Qur-aanka ka mid eed. Waa nabigu waxaaba beeniyeba qof Ilaahay reer naareednimo, reer naareednimo Alle uu u qadray aaba nabigu beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Wasadafa can aayaatihi, waa nabiga mucjizooyinkiisa waxaaba ka jeestay man ayaa ka jeestay. Waa wakadaba bihi haman wasadafa can aayaatihi, nabiga mucjizooyinkiisa man ayaa ka jeestay, mankoo kataballaahu Ilaahay u qadray ama u waajibiyey calayha manka dushi ashaqaa'a ehlu naarinimada Alla uu ku waajibiyey. Waa xatman waajibinna Alla uu ku waajibiyey. Waa waman kaana fi hadihi acmaa fahuwa fi laakhirati acmaa wa adalu sabiilan weeyaan. Waman qofkii kaana ahaaday manka fii hadihi ay dunya acmaa indhoola ahaa, fa huwa munkaasa fi laakhirati acmaa weeye, mid marka indhoola ah, wa adalu weeye, mid lumitaan badan sabiila min sabiilin. Waa ninkii adduunyada gudihiida ku ahaado qof indhoola ah oo xaqiiba ka indhala, aakhiradan indhoolo waa, haa, haddana waaba mid lumitaan badanba. Sala Allahu Ilaah u naxariista calayhi nabiga dushi wasallama, Alla ha nabadgeliyo. Sala Allahu ficil maadi weeyaan, wasallamana ficil maadi weeyaan. Salaatan naxariis Allaha u naxariis, salaadoo tanmu ziyaadayso salaada watan watan watunde watunma haa si ziyaadaysa. Waa Macnaha la ziyaadinayo salaatan ha u naxariista Alle, salaadoo tanmu ziyaadayso, wa tunma ha la ziyaadinaya balaaga kusug. Wacalaa aalihi, nabiga aalkiisa dushooda Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa saxbi iska dhan nabiga saxaabadiisa dushooda, xafal qadar alcaamay noqonaysaa. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha nabadgeliyo. Tasliiman nabadgelin Alle ha nabadgeliyo, tasliimkoo kasiiran ee badan waa. Amaa bacdu, intaa kadib, ashraqallaahu, Ilaahay ha ifiyo, qalbii, aniga qalbigeyga Ilaahay ha ifiyo. Haddan aniga aan musanif ka ahay waa. Wa qalbaka, qalbigaana Alle ha ifiyo. Ayuha saa'ilu waa bianwaarilyaqiini, yaqiinta anwaarteeda Ilaahay qalbigaaga iyo qalbigeygi baa ku ifiyo. Waladafa, Alle ha xifdiyo, lii aniga iyo walaka adiga, bimaa ayiladii ladii Alle hanugu xifdiyo. Ladafa, Alle uu ku xifdiyey, liowliyaa'ihi, Alle owliyaduu ku xifdiyey waa. Ilaahay ha ku xifdiyo, anigan Ilaaha i xifdiyo. Waxa Alle owliyadiisa Alle uu ku xifdiyey Ilaah hanugu xifdiyo mooye. Owliyadaasoo almuttaqiina, Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala. Aladiina owliyadaasoo sharafa Allaahu, Ilaahay uu sharifay, hum ladiinka oo owliyada loola jeedo, binuzuuli qudsihi, Alle dhahirsanaantiisa martiqaadkeeda haa Alle uu ku sharifay waa. Binuzuuli nuzuuli qudsihi, Alle dhahirsanaantiisa martiqaadkeedii haa Alle uuna ku sharafay waa. Wa awxasha Alle hum owliyada min alkhaliiqati, khalqiga xaggoodane uuna ka cidlaysiiyey waa. Ya awxasha Alle uu cidlaysiiyey ama uu ka cararsiiyey hum lediinka min alkhaliiqati, khalqiga xaggiisa, biunsihi, Alle wehshigiisane uu kaga cararsiiyey waa. Khalqiga ma weheshanayaan ee Ilaahay ay weheshanayaan subxaanahu wa tacaala. Wa Qasa, Alle wuu qasisay, hum lediinka min macrifati, Alle macrifadiisa xaggii xaal uu ka ahaa, wa mushaahadati cajaa'ibi malakuuti, Alle malakuudkiisa cajaa'ibtooda, cajaa'ibtaa la arkideeda xaggii xaal uu ka ahaa, wa aathaara qudsihi qudratihi, wa aathaara qudratihi, Alle awoodiisa aathaarteeda la arkideeda xaggii xaal uu ka ahaaday, bima ay ladii ladiina Alle uu ku qasay subxaanahu wa tacaala. Mala'a buuxiyey maaga quluubahum, owliyada quluubtooda buuxiyey, xayratan min xayratin, wareer ka buuxiyey waa xabmiya, xabratan oo farxad ah waa, xabratan min xabratin oo farxad ah. Wawallaha, Alle wuu wereeriyey, cuquulahum, owliyada cuquushooda, fii cadamatihi, Alle weynidiisa dhexdiiyuuna ku wareeriyey, xayratan wareerin ayuuna ku wareeriyey waa laqma cajiib waa. Fajacaluu owliyada hamahum, owliyada hamigooda, Haa, waxay ka yeeleen bihi billaahi waaxidan ayna ka yeeleen waa hamigooda owliyada waxay ka yeeleen oo bihi billaahi allana ihtimaamka siinaayaan waaxidan ina ka yeeleen waa hami oo waaxid ah ayay ka yeeleen waa. Macnaha waxaa waa fajacaluu owliyada hamahum hamigooda waxay ka yeeleen hamman ayaa meesha ka qadran ayay ka yeeleen waay hami hamigaasoo waaxidan waa. Fajacaluu hamahum waxay ka yeeleen bihi billaahi ay haminayaan haman ay ka yeeleen hamigaasoo waaxidan oo mid ah waa ay ka yeeleen waa. Walam yarow owliyada ma arkin ama ma rayeynin fi daarayni labada daar dhexdooda kuma arkin waa adduunyada aakhiradeeda hayrahu hayrallaahi Ilaahay yeerkiisa mushaahadan ay mashhuudan wax la arkaaba inuu yahaba ya kuma arkin waa labada daar adduunyada iyo aakhirada weeyaane labadaasi daar dhexdooda Ilaahay wax ka soo haray mid la arkaayo inuu yahay waxa weeyaan ayaga maba aaminsanaba ya dad hooshoodan caadi ahayn waa dad maqaam sare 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 gaaro waa. Sheekhu wuxuu ku tilmaamayaa culummada ahlu sunnada oo suufiyada ah oo ahlu xaqa ah ya oo khalwakanuuryaasha ah uu ku tilmaamaya waa. Ee sheekha ka hadli maayo bidcada oo quluubtooda ay qabashay ya ka hadli maayo waa oo maqaamka marka shaqa ayaga aan ku lahayn waa ya suufiyadii waaweynaa oo Ilaahay agtiisa ku waaweynaayeen ya oo korsadeen darajatal kamaal u korsadeen ayuu ka hadlayaa waa sheekha waa ya macnaha adduunyadii aakhirada dhexdooda alle wax ka soo harayba maba arkaayaan ayaga adiga waa la fadhisa kumaba arkoyaan ba ayaga ya Ilaahay bay muraaqabeynayaan ay mushaahadaynayaan subxaanahu wa tacaala waa dad korsadeen waay. Fahum owliyada bimushaahadati jamaalihi alle jamaalkiisa aragtidiisa wa jalaalatihi wa bimushaahadati jalaalatihi alle weynidiisa aragtideeda ah yatanacamuuna ay ku nicmaysanayaan waa ya cajaabka malfiir ya fahum owliyada bimushaahadati jamaalihi alle jamaalkiisa aragtidii wa jalaalihi wa bimushaahadati jalaalihi alle weynidiisa weynida aragtideeda ah yatanacamuuna isaga nicmaysanayaan waa aday ku taalla aday meeshan ii fadhi ya halkaasay ku nicmaysanayaan waa ayaga waa. Wa bayna aathaari qudratihi Ilaahay awooddiisa aathaarteeda benkii iyo wa cajaa'ibi cadamatihi wa bayna cajaa'ibi cadamatihi alle weynidiisa weynida cajaa'ibteeda beenkiya yataraddaduuna ayba isaga naqnaqanayaanba ya warka dhadhan buu leeya. Cajaa'ib waa cajaa'ib waa. Wa bayna aathaari qudratihi alle awooddiisa aathaarteeda beenkii iyo wa cajaa'ibi cadamatihi wa bayna cajaa'ibi cadamatihi alle weynidiisa weynida cajaa'ibteeda beenkiiyaaba yataraddaduuna isaga naqnaqanayaan waa xagdana ku mashquulsan yihiin waa dad korsadeen waa ya waa dad korsaday waa oo maqaam sare gaaray waa. Walinqidaacu ilayhi ila Allah walinqidaacu wa bilinqidaaci go'idda khabideeda ilayhi ilallaahi loo go'o bimushaahadati xaggaasay ku cadsanta ilayhi ilallaahi loo go'o watawakulu tala saarasho calayhi calallaahi la tala saarta ah Yatacazazuuna ayba ayaga ku sharafoobayaan, ya ayay ku sharafoobayaan waa ya haa. Wa bilinqidaaci go'itaan qabidii ilayhi ilallaahi loo go, watawakul tala saarasho calayhi calallaahi la tala saarto, yatacazazuuna ayaga ayba isku cisaynayaan, ya ay ku cisaynayaan waa laahijiina xaal ayagoo qabsanayaan, laahijiina xaal ay yihiin kuwa laazimayaan, laahijiina xaal ay yihiin kuwa qabsanayaan. Wahudan mid hanuuninaya xaal uu yahay ula yimid waa linaas dadka hanuuninaya waa. Tajcaluunahu kitaabku waxaad ka yeelaysin qaraadhiisa, warqadad ka yeelaysin qaraadhiisa, tubduunahaa idin qaraadhiista aad daahirinaysaan, wa tukfuuna kaiiran in badan waad qarinaysaan. Wacullimtum waxaan ladin baray maa aan ladin baray lam taclamu idinka aadan oga haddaad yahuudda aad tihiin waa antum idinkii walaa aabaakum aabbayoodiinuba. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow, Allahu Ilaahay mawjuudun waayoo kale. Uma darhum gaalada ka tag fii qowdihim haa dabaalashooda dhexdii haa yalcabuuna haa ay isaga ciyaarayaan. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha aayadda qaybaheedii hor waxaa waa wamaa qadarullaha xaqa qadrihi ida qaaluu maa anzala Allahu qul man anzala kitaab alladii markaas waa ya macnaha wamaa qadarullaha yahuud ma aysan weyneynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ya yahuud Ilaahay ma weynin subxaanahu wa tacaala xaqa qadrihi, alla weynintiisa dhabta maysan weyneynin waa ya ida waqti ma weyneynin yahuud Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu ay yidhaahdeen maa anzala Allah, Ilaahay ma soo subxaanahu wa tacaala. Ya xilli sidaas ay yidhaheen yahuud Ilaahay weynidiisa dhabta maysan weyneynin waa. Qul man anzala kitaab alladii markaasi waa. Fa innaka adiga dheh marka saa'ilkaanow kararta waxaad soo celcelisay calaya dushayda assu'aala ayaad soo celisay, su'aasha ayaad adiga soo celcelisay fii majmuucin fii kitaabina aad su'aalaysid kitaabkoo majmuucin kulminaay, kitaabkoo yatadamanu jamcinaya kitaabka atacriifa ogeysiin jamcinaayo biqadri Musdafa, Musdafaha qadartiisa la ogeysiiyo ya calayhi Musdafaha dushiisa asalaatu naxariisa ahaatay wasalaamu nabadgelye. Wamaa ay ladii ladiina koo waayo cidi weydiisay yajibu waajibaaya maaga lahu nabiga uu waajibaayo min tawqiirin weynin xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga maa yajib wa ikraamin maamuusid xaggii xaal uu ka ahaaday maaga. Wamaa ay ladii ladiina koo waayo haa xukmu man xukunkiisa uu ahaa mankoo lam yuwafi manka aan oofinin manka waajiba cadiimi daalika kaa weyn haa weynigiisa waajibkeeda aanan oofinin kii alqadri oo qadarka ah ow ama qasara gabadfalay manka fii xaqi mansibihi nabiga darajadiisa xaqeeda dhexdiina ku gabadfalo ka gabiyo ahaa mansibkaasoo aljaliili oo weyn qulaamata dufrin ciddi wax laga jaray ka soo gaabiyey waa xukunkiisu wuxuu yihi ninkaas in la cadeey. Wa an ajmaca ayaad adiga iga su'aashay aniga laka adiga maa ayaladi ladii aa inaan kuu jamciyo aad iga su'aash. Liaslaafina annaga salafkayna u sugnaa wa a'immatina a'imadayna u sugnaa fii daalika madkuurka dhexdiina oo u sugnaaday Min maqaalin oora xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga. Wa unabihu, haa, wa ubayinu, wa ubayina, wa ubayina, wa an ubayina, wa an ajmaca laka ma liislaafina, wa ubayina, wa an ubayina, inaan caddeeyo adiga su'aasha hu maqaalka aan caddeeyo bitanziili suwarin, haa, bitaswiiri suwarin, waa haa, suurooyin oo la sawiro khabidii inaan ku caddeeyo niga su'aasha. Wa amhaalin wa amhilatin, waa mithaalyaal in aniga ku caddeeyo iga su'aasha mooye. Wuxuu yidhi adiga waxaad igu soo celcelisay bur aniga dushayda su'aashii aad igu soo celcelisay oodna ka su'aalaysad kitaab oo majmuuca, haddana jamcinaayo tacriif jamcinaayo, ayaad adiga iga weydiisay su'aasha, ayaad aniga igu soo celcelisay kitaab noocaas adigoo su'aalaya oo musdafaha qadarkiisa calayhi salaatu wasalaam laga ogaado. Ya kitaab noocaasi koowaayo inaan qoro aada iga su'aalata macna. Yatadamanu altacriifa biqadri lmusdafa ay iliclaamu waay, ogeysiin waay. Haddana koo waayo waxa musdafaha u waajibaayo kitaab koo waayo oo weyneyn iyo maamuusid ah. Haddana koo waayo qof aanan oofinin khadarka weyn waajibkiisa aan oofinin, haddana gaboodfalay musdafaha derajadiisa xaqeeda dhexdii, derajadiisa oo weyn xaqeeda dhexdiina ku gaboodfalay, cijji wax laga jaro qulaamata dufrin, cidde waxa laga gooyey ka soo gaabeeyey nin noocaas xukunkiisa wuxuu yahay inaan caddeeyo. Yacni kitaab koo waayo ad iga su'aalatay macna. Ya haddana inaan aniga jamciyo adiga waxa annaga salafkayna iyo aimadayna u sugnaaday oo madkuurka ay ka yidhahdeen macnaha, ya oo hadal ah in hadalkaasi caddeeyo, haa, anigoo sawiraayo suurooyin iyo tusaalooyin taas aad iga weydiisa buuyi. Fa innaka adiga qararta waxaad soo celisay calaya dushayda assu'aala, su'aal ayaad aniga igu soo celisay buu yiri. Waan soo naqnaqday macnaa su'aashaa soo naqnaqday waa fii kitaabin, kitaabkoo majmuucin aad iga su'aalaysa. Kitaab markaas majmuuca la jamciyay, kitaabkoo yatadamanu yatajamacu waa jamcinaya kitaabka altacriifa ay aliclaama, ogeysiin jamcinaya biqadri lmusdafaa calayhi asalaatu wassalaam la ogaado aad iga su'aal. Wamaa ay ladii ladiinane jamcinaayo koowaaya bimacnaa jamcinaayo yajibu waajibaaya maaga lahu lilmusdafaa, musdafaa lahaantiisa u waajibaayo min tawqiirin weynen xaggiisa xaal uu ka ahaaday maaga oo musdafaa la weyneeyey, wa ikraamin maamuusid xaggiisa xaal uu ka ahaaday mustafaha la karaameeyey. Wamaama ladiinana koo waayo xukmu manne uu ahaa mankoo lam yuwafi manka waajiba cadiimi dalika kaas weynaantiisa waajibkeeda aanan oofinin kii alqadri oo qadarka ah, ow ama qasara gaboodfalay manka gaawiyey gaboodfalay fii xaqi mansibihi musdafaha derajadiisa xaqeeda dhexdii ka gaabiyey mansibkaasoo aljaliili oo weyn qulaamata dufrin Ciddi wax laga gooyey ya ka gaabiyey, waa ka soo gaabiyey. Ninkaas xukunkiisu wuxuu yahay macnaa ya macnaha musdafihii in la weyneeyo, in la karaameeyo, in la maamuuso, in la sharfo. Intaasi nin markaasina ka gawadfalay wax yar, xukunkiisu muxuu noqonayaa macnaa? Ya nimankan hadda bidcada dhahaya nabigu mu lagu salin kara calayhi salaatu wasalaam, ya in laisugu yimaado nabiga siiradiisa lagama sheekeyn karo. Dadka noocaasi oo kalaa xukunkoodu muxuu noqonayaa macnaha? Ya kitaab noocaasi jamcinaad iga su-aashay macnaha. Wa an ajmaca laka ma ay aladii inaan kuu jamciyo aad iga.